Inti wacan oo xiisale dhammaantiin baa khiyaartaha wadanaga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya wadanka Maraykanka. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa xariga ka jaray waddo dherarkeedu gaadhaysa 1.5 kilomitir oo dowladda hoose ay ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Safiirka dowladda Jabuuti u jooga wadanka Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland, sidoo kale shacabka Somaliland iyo jaaliyadaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku dhaqan wadanka Somaliland uga mahad celiyey kaalintii mugga lahayd ee ay ka qaateen sidii loo weynan lahaa maalinta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadiisu ay haatan ay ka adkaadeen, islamarkaana qaybo fara badan ay ka saareen magaalada Muwasal ee waqooyiga wadanka Ciraaq xoogaga Daacish ee muddada 4ta sannadood ah ka talinayay magaalada Muwasal ee waqooyiga wadanka Ciraaq. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya wadanka Maraykanka. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariyey Ridwaan Caydiid.
Kulankan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, iyo wufuud ka socda dalka Maraykanka oo uu hogaaminayay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu gufeeyey xidhiidhka iskaashi ee qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo xogogaalu noqoshada xaaladda abaareed ee saameynta ku yeelatay bulshada Somaliland, sidii xog buuxda uu dalka Maraykanku uga heli lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, warfaafinta iyo wacyigelinta, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, diinta iyo awqaafta iyo wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Markii uu kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada labada dhinac ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire.
Saaka halkan waxaa booqasho inoogu yimi ziyaaro wafdi ka socda safaaradda Maraykanka oo hogaaminayo safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, Nairobi uu yahay saldhigiisu, Stephen Schwartz, iyo madaxa hay-adda USAID, oo markii ugu horreysay infact ay noo yimaadaan inay soo ziyaartaan si ay ula kulmaan dowladda iyo axsaabta iyo ururada bulshada, si ay ugu kuurgalaan xaaladeenna, maxaan dhahdaa, xagga abaaraha, xagga doorashooyinka, xagga bulshada, dhinacyo fara badan. Saaka shirka waxaa noo guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka. Si aad iyo aad u wanaagsan ayuu noogu dhacay, si saraaxadna waanu isugu warranay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu cilaaqaadkeenu awalba wanaagsanaa innaka iyo Maraykanka inuu kasii wanaagsanaado sidii hore insha Allah. Waxaan rajaynaa mar kale ay nagu soo noqdaan mustaqbalka.
Ambasador Stephen Schwartz, safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa yidhi:
Talking about really Somaliland's great achievements over the last quarter century, the U.S. relationship with Somaliland, and a lot of the work that we're already doing here, and how we might do more. We talked about the impact of the drought on the people of Somaliland.
Maraykanka iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan oo qoto dheer oo dhinaca iskaashiga horumarka ah.
We talked about security and the very considerable security that Somaliland and its people have provided to this area.
Somaliland waxaanu u nimi inaanu xog buuxda ka helno arrimaha abaaraha iyo qabsoomidda doorashooyinka Somaliland.
Relationship over time. This was my first visit to Somaliland, but not my last. I pledged to return.
Safarkani waa kii igu horreeyey, waanan ku faraxsanahay.
But again, after that.
Many other members of the U.S. mission do come up, have come up, and will come up in the future.
Bulshada Somalilan wax badan oo dhinaca horumarka ah ayay qabsadeen, dowladdeeduna waxay diyaar u tahay inay ka sii shaqayso iskaashiga ka dhexeeya Somalilan iyo Maraykanka.
There's a lot of good work to be done here with the people of Somaliland and the government of Somaliland, and we really look forward to developing that relationship.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta qasriga madaxtooyada Somalilan.
Dhinaca kalena, maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa xadhigga ka jaray waddo dherarkeedu gaadhaysa 1 kilomitir iyo badh oo dowladda hoose ay ka hirgelisay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiqaadir Axmed Xasan Kabaweyn.
Maayarka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray waddo laami ah oo dherarkeedu dhan yahay 1 kilomitir iyo badh, taasoo dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ay ka hirgelisay masaafo u dhexaysa kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii xadhig ka jarka waddadaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, oo labadooduba ay si isku mid a ugu mahad celiyeen madaxda wakaaladda horumarinta waddooyinka Somalilan oo dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo gacan ka siisay shaqada dhismaha waddadan laamiga ah ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaa isku xidhmay kilomitir iyo badhkii qabyada ahaa ee magaalada iyo daroolka. Wuxuu kaloo buuxiyey 11 kilomitir oo golaha deegaanku ka sameeyey magaalada gudaheeda. Marka lagu daro kilomitirka iyo badhka, 11 kilomitir iyo badh, sidaa boodhka ku aragtaan, ayaa Ilaahay u sahlay local governmentka ama golaha deegaanka Ceerigaabo, hay-adda waddooyinka, madaxdeeda, shaqaalaheeda, wasiirkeeda iyo dhiish maarayaha socda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii. Iyaga haddaana la-aantoodna ma samayn karneen, nooma suuro gasheen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Silaanyo oo markii hore ahaa ninkii ku dhiiraday oo waddada tan bilaabay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta waddooyinka Somalilan.
Waxaa amar nala ku amray wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo maariya ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ay ee hay-adda in arrintaa laga caawiyo dowladda hoose. Arrintaana si fiican baan ugu guulaysanay, waanuna ka caawinay, Ilahayna waa nagu guuleeyey.
Waxaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleye Axmed Shiikh oo dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo hay-adda RDA ku bogaadiyey hirgelinta dhismaha waddadaasi. Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somalilan, Ceerigaabo.
Safiirka dowladda Jabuuti u jooga wadanka Somalilan ayaa xukuumadda Somalilan, sidoo kale shacabka Somalilan iyo jahliyadaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku dhaqan wadanka Somalilan uga mahad celiyey kaalintii mugga lahayd ee ay ka qaateen sidii loo weynan lahaa maalinta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixin amuurta ku saabsanana waxa u dhacday sidan.
Safiirka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan u jooga waddankaasi Jabuuti ayaa mahadnaq iyo ammaanba u soo jeediyey dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo shacbiga iyo xukuumadda Somalilanba kaalinta ay ka qaateen munaasabadii xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya magacii Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koobaad iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, anigoo ah Xuseen Cumar Kawaliye oo representantka u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti Somalilan ah, waxaan u dirayaa baaq mahadnaqa shicib weynihii ka soo qayb galay xalfaddii 27-ka Juun, maalintii aan guumaysiga ku xorownay, sanad guurihii 40aad. Waxaan leeyahay dhammaanba Jamhuuriyadda Jabuuti iyo uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa koobaad, waxaan u dirayaa hambalyo sida quruxda badanleh ay ugu dhacday caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti sanad guurihii 40aad. Somalilandna, shicib weynaha reer Somaliland dhammaantoodba iyo dowladda Somalilandna waxaan u dirayaa mahadnaq baan u dirayaa, anigoo ku hadlaya magacii afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, dowladda, madaxweynaha ku-xigeenka, kusimaha madaxweynahana mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan u dirayaa mahadnaq sida qiimaha badan leh uu nooga soo qayb galay xalfadii uu noola organiseeyey ayaan mahad u dirayaa, iyo shicib weyn iyo dowladdii Somaliland ee ka soo qayb gashay dhammaantoodba sida uga soo qayb galeen, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Bixi, Guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe, wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo brotokoolka Somaliland ay ka mid yihiin Amaal iyo maxaan ku Cabdinaasir iyo Suudi. Waxaan u dirayaa iyo dhammaantoodba shaqaalaha affaires étrangères oo dhanna salaam kashkee laabta ka soo gooday iyo mahadnaq siday noo garab joogsadeen, ay noola shaqeeyeen. Waxaan kale oon xaggani ka salaamayaa shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee jaaliyadda ku nool Somaliland oo dhan, shicibka ku nool ee Jabuuti ka soo jeeda oo dhan mahad weyn baan u dirayaa siday uga soo qayb galeen, khaasatan jaaliyadda Hargeysa iyo jaaliyadda Boorama iyo leyte kuwa jaaliyadda joogta ee reer Jabuutiye Gabiley, jaaliyadda reer Jabuutiye ee maxaan ku rahdaa Saylac, jaaliyadda reer Jabuuti ee Arabsiyo, jaaliyadda reer Jabuuti ee Berbera, jaaliyadda reer Jabuuti ee Burco, dhammaantoodba dhammaanba Somaliland jaaliyadda Jabuuti sidii quruxda badan leh ay nooga soo jawaabeen baaqi aan u dirayna mahad baan u celinayaa. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado, marwadiisa koobaad Khadra Maxamuud Xayd ha noolaato, shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuutiba ha noolaato, Jamhuuriyadda Somalilandna ha noolaato.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ganacsadaha weyn ee reer Jabuuti Maxamed Siciid Geedi, isaga oo ku tilmaamay in xuska maalintaasi si weyn oo qiimaheeda leh looga wada qayb qaatay.
Halkan waxaan ka soo dirayaa hambalyadii afarta guuradeena Jabuuti. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan uga soo dirayaa salaan aada iyo aada qiimo u leh madaxweynaha iyo marwadiisa dhammaan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa insha Allah Allah ina gaadhsiiyo. Waxaa kaloo halkan aada ugu hambalyeynayaa safiirkeena Jamhuuriyadda Jabuuti Hargeysa u fadhiya oo isagana arrinkan si fiican usoo agaasimay afarta guuradan. Isagana waxaan ku leeyahay hambalyo, ambaasaad jira ayaa tahay.
Marwe Shafiiqa Maxamuud Xaydi oo iyaduna ka mid ah hooyooyinka reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Somaliland ayaa waxay si wada jira hambalyo ugu direen dhammaanba bulshada iyo xukuumadda reer Somaliland iyo sidoo kale mujtamaca reer Jabuuti ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku bogaadiyey sida qiimaha leh ee ay u muujiyeen xuskii maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ahayd sanad guuradii 40aad.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaashay Khadra Maxamuud Xayd. Hambalyo, hambalyaan leeyahay iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan. Waa kaa xafladda halkan baan ka qayb galay. Insha Allah Ilaahay sanad khayr qaba oo wanaagsan oo qurux badan Ilaahay nooga dhig. Anoo si gaara ugu mahadnaqaya inanka safiirka reer Jabuuti oo mahad weyn u jeedinaya. Waa kaa de waxaan leeyahay hambalyo, isaguna saasuu ii garab joogay. Dee hambalyo, hambalyo.
Anigoo halkan, anigoo Doctor Maxamed Caliya oo safaaradii Jabuuti ee Somaliland joogna, halkan waxaan ka salaamayaa oo ka hambalyanayaa sanad guuraha aawadii madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geele iyo welidiisii iyo dhammaan reer Jabuuti oo dhan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad sagootin ah oo loo sameeyey ardayda ka baxaysa dugsiyada sare ee Dayib Guray ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Jacfar.
Munaasabadda lagu sagootinaya ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga sare ee Mujaahid Dayib Guray oo ka mid a dugsiyada dowliga caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada, saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waalidiin, arday iyo macallimiin aad u tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey maamulaha dugsigaasi oo ka warramay dafcadii kala dambeeyey ee dugsigaasi ka baxay iyo qaybtan ka baxaysa sanadka 2017 2018. Afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay dhammaanba hambalyo u dirayso dugsiyada dowliga ee sanadkan ka baxaya iyo kuwa gaarka loo leeyahay labadaba.
Maadaama loodkii 13aad ee dugsiga ka baxaya ay yihiinna, in ay noqdaan insha Allah kuwo ku suntan magaca Maxamed Axmed Xaaji Ibraahim Dayib Guray oo halkaa ka sii wada maamulaha dugsiga sare meel fiican ayuu runtii gaadhsiiyey. Waxaan Eebbe uga rajaynayaa Inuu halkaa ka sii wado.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay xil iska saartay sidii loo tayeyn lahaa imtixaanaadka qaranka, islamarkaasina ardayaan ay u diyaargaroobaan inay ku dadaalaan aqoonta ay barteen.
Magaca mujaahidka nin wuxuu aada u firfircoon, faahima, midakar ah. Dee sifihiisii baa laynaga doonayaa inuu dhammaanteenba ku sifowno dadka akhlaaqiyaad kale. Haddaynu akhlaaqdeenna iyo qiyamkeenna iyo aqoonteenna dhisnana, mustaqbal baynu yeelananaa ummad ahaan, haddii kale mustaqbal la-aan baynu ku jiraynaa. Saa darteed da'yartii mar haddaad tihiin, dardaaranka wasaaraddu waxa weeye in aynu aadaabteenna iyo akhlaaqdeenna iyo anshaxeennaba ilaashanno, diinteennana aan ku adkaanno, dadnimadeenna iyo midakarnimadeenna aan xoojinno, si macquul ah oo caqli ku fadhidana aqoonteenna aynu uga faa'iideyno bulshadeenna intaynu garanayno, una kordhisanno aqoon aynu bulshadeenna kaga bedelno. Aqoontu aqoon noqon mayso haddaanay bulshada waxba ka bedelaynin.
Kulan ballaaran oo lagu gorfeynayo habka ugu habboon ee lagu hirgelin karo hab xisaabeedka casriga ah ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey hanaanka ugu habboon ee loo hirgelin karo mashruuca hanaanka casriga ee habxisaabeedka dowladda, iyadoo halkaas sidoo kalena diiradda lagu saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa diyaarinta miisaaniyad sanadeedka 2018-ka, iyadoo lagu salaynayo mashruuca hanaanka casriga ee habxisaabeedka dowladda. Waxaana kulankaasi goobjoog ah madaxda iyo mas-uuliyiinta mashruuca hanaanka casriga ee habxisaabeedka dowladda iyo agaasima waaxeedyada wasaaradda maaliyadda Somaliland. Dr Samatar oo ah xidhiidhyaha madaxa mashruuca hanaanka casriga ee habxisaabeedka dowladda iyo Master Jifan oo ah la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee mashruucaasi oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen ahmiyadda iyo faa'iidada uu leeyahay hirgelinta mashruucani, halka sidoo kalena ay halkaasi ku soo bandhigeen siyaabaha kala duwan ee loo hirgelin karo mashruucan.
An instruction for Ministry of Finance officials to begin this work and providing all the key documents that are required by the PFM Accountability Act. The second one is to be aware of the calendar in the PFM Accountability Act, and finally to expand the mandate of the Budget Policy Committee.
PFM reformka basekiisu waxa weeyaan legislationka. Marka PFM Accountability Actkii waa tii la pass gareeyey. Hadda waxa weeyaan aynu taagannahay dhaqangelinteedii. Waqti baynu helay inaynu workshop aynu u samayno, aynu stakeholderskii kala jaadka ahaa ee ka mas-uulka ahaa ee soo gelayay madasheeda aynu ka wada tashano bal sida wax loo dhaqaajin karayo. Yaa waxaan jecelahay inaynu wasiirka ku wargelino, dhinacna aynu tilmaam ka bixinno tilmaamihii halkaa workshopka ka soo baxay sidii loo hirgelinayey.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Axmed Xaashi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay kulankan iyo sidoo kale ujeedadiisa.
Waxaananu ka hadlaynay wuxuu ahaa u diyaargarowga sanad miisaaniyadeedka 2018-ka. Sida laga yaabo inaad ka warqabtaan, dhowaan waxaa la pass gareeyey xeerka PFM Accountability Act ama maareynta lacagta dowladda ama la xisaabtanka maareynta lacagta dowladda oo xeer cusub ka soo baxay. Xeerkaasna uu runtii nidaamo cusub iyo uu soo kordhinayo, horumarna laga sameynayo qaabkii aynu u samaysan jirnay budgetka oo sanadla ahayd, oo imika laga dhigayo multi-year ama ilaa 2 sannadood, 3da sannadood lasii sameynayo budgetkeeda, islamarkaana lagu soo darayo waxyaabihii ka maqnaan jiray oo dhan, hadday tahay lacagta hay-adaha, haddii ay tahay investmentka, haddii ay tahay waxa la yaala wixii waddanka gelaya in laysku daro, taasoo runtii wax weyn u noqonaysa oo ah tallaabo xagga horumarka loo qaaday. Xeerkaasina wuxuu waajibinayaa in la xisaabtamo wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo soo gelaysaba dee public finance management in lala xisaabtamo. Marka waxaanu maanta ka wada hadalnay sidii aanu ugu diyaar garoobi lahayn howlaha ballaadhan iyo isbeddelkaa ballaadhan iyo qorshihii aanu ku waajihi lahayn baanu aada uga wada hadalnay maanta. Markaana wixii hadda ka dambeeyana waxaanu la kulmi doonaa dhammaan hay-adaha ay khusaysaba. Markaanu anagu xaggayga kasoo dhammaato ayaanu iyagana la kulmi doonaa si laysula jaan qaado oo wixii budgetka sanadka cusub ee la diyaarinayo uu U waafaqsanaado xeerkaa cusub ee lasoo saaray. Waxaananu rajaynaynaa bisha Julaay marka ay bilaabanto inaanu gudageli doono diyaarintii barjetka sanadka 2018-ka.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysana waxa ay ku guuleysatay in ay banayso wadada laamiga ah ee makhaayada caanaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey xidhnayd, islamarkaana noqotay goob astaan u ah in laga raaco basaska taga xaafadaha Kilinka ee degmada Gacan Libaax. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Howlgalkan ay si wada jira u fuliyeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa ciidamada booliska Somalilan ayaa lagu baneeyey wadada laamiga ah ee maqaaxida caanaha riyaha ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey xidhnayd, islamarkaasi noqotay goob astaan ah oo laga raaco basaska yarar ee taga xaafadda Kililka ee degmada Gacan Libaax. Howlgalkan ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa u adeegsatay qalabka kala duwan, waxaana qayb ka ah ciidamada booliska iyo shaqaale weynaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda oo sheegay inay dowladda hoose ku guulaysatay inay banayso wadadan halbowlaha. Guddoomiyaha basaska yarar ee u baxa xaafadda Kililka ayaa dowladda hoose uga mahadnaqay in meel gaar ah loo asteeyey ay ka baxaan basaskoodu. Hogaanka howlaha ciidanka booliska Somalilan Gaashaanla Sare Cabdiqani Ciise Meege Geni iyo hoggaan ku-xigeenka ciidanka booliska Somalilan howlgalkaa lagu baneynayay waddada ka qayb qaadanayay ayaa tilmaamay in laga wada shaqaynayo howlaha danta guud ah oo bulshada wax u taraya.
Howlgalkan iminka saaka halkan laga fuliyey waajibaadka waxaa iska lahaa taliyaha oo doonayey in hawshan la dhammaystiro si bilicda magaalada u soo baxdo, iyo maayarka magaalada Hargeysa oo isaguna ku heelan in uu magaalada aad bilicdeeda u hagaajiyo. Taas baanu doonaynay maanta inaan fulino, waanuna fulinay, alxamdulilaahi.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo ugu baaqay basaska iyo meheradaha yarar ee dhex degay waddooyinka halbowlaha, isagoo oo sheegay in howlgalkan uu sii socon doono.
Waxa weeye haddaynaan waddooyinkeenna bannaysan oo inaan kala garan wixii wadda ah iyo wixii ah muxuu ahaa dhisme iyo halkii bas istaagi karayo, mushkilad bay noqonaysaa. Say shalay ahayd bay noqonaysaa halkani. Waxa weye waxaan leeyahay dadweynaha in la kala ilaaliyo, qof kastaaba aqalkiisa gudihiisa ku noqdo. Basaskana waxaan leeyahay intaynu meel weyn oo ayna madayse helayno waa inay toban toban bas istaanada soo istaagaan iyo labaatan labaatan bas si ay u fududaato in magaaladii lagu kala baxo. Waxaan leeyahay waddadan waddada ku xigtaa waa labada wadda masaajidka Calimataan koonfur iyo waqooyi ka kala mara. Waxaan leeyahay dadweynaha degan iminkaba labadaa iska sii banneeya.
Geesta kalena qaar ka mida beeraleyda gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley ayaa loogu deeqay saaciido beer qodis ah si ay uga faa'iidaystaan wax soo saarkooda. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan weriye Axmed Xuseen Warsame.
Qaar ka mid ah haweenka Somalilan ee degan dalalka Sacuudiga iyo Qatar ayaa gargaar ku saabsan xagga qodista beeraha ugu soo deeqay beeralada Somalilan qaybo ka mid ah. Saacadaha gargaarka ee haweenkan ay ku deeqeen oo gaadhaya 570 saacadood ayay ugu tala galeen in ay ka faa'iidaystaan dadkii ay abaaruhu beeraha ka waxyeeleeyeen ee deegaano ka mida gobollada Maroodi Jeex iyo Gabiiley. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Shiir oo ka mid ah culimmada Somalilan isla markaasina lahaa isku xidhka hawshan ayaa faahfaahinaya cidda ka faa'iidaysanaysa gargaarkan.
Waa maalmihii khayrka badnaa ee shuwaalka ayaa lagu jiraa. Waxaanu halkan aad iyo aada ugaga mahadnaqaynaa hablaha Jimciyatul Xufaad la yidhaha Jidda ku nool iyo hablaha reer Qadar oo qayb ka mida ay tahay saacadaha maanta halkan lagu bixinaya. Waxaa ka faa'iidaystay gobolka Gabiley oo runtii laba qaybood ah. Waxaa ka faa'iidaystay Biyo Khadar oo runtii la yidhaahdo Biyo Shiinaha. Waxaa ka faa'iidaystay muxuu ahaayey xeedhada bari iyo xeedhada galbeed. Waxaa ka faa'iidaystay meesha loo yaqaano Carreyaambo. Waxaa ka faa'iidaystay dadka jilicsan ee magaalada. Waxaa loo qodayaa dadka jilicsan ee runtii aan waxba qodan karin ayaa saacadahan la siinayaa. Marka waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Maanta qofka oo la siiyo gadbad beriisa ama haaf beriisa la siiyo waxaa uga khayr badan inaynu barno inay wax la soo baxaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: qaamat isaaca wa fii yaddi axadakum fasiila fastadaaca an yaqrusaha qabla an laa taquuma asaaca falyaqrusha. Haddii mid idinkeeda ka mid geedtimireed hayo oo qiyaamihii dhacayuu taagi karaya ha taaga, ajar buu ku leeyahy buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka baaraka allahu fiikum, aad baa umahadsantihin. Waa mabda aynu doonayno dalkan in lagu horumariyo.
Waxgaradka deegaanadaasi, odayaasha iyo dadka lagu caawiyey kaalmadan ayaa iyana si ballaadhan uga mahadnaqay gargaarkan loo soo fidiyey.
Mahadda Alle kabacdi, waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Aadan Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro, naguna wareejinaya 200 ee saacadood oo ugu talagalay gobolka Gabiley in wax lagu qabto oo beerahan lagu qodo. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa kulley dadka walaal, gabdhaha walaalaha. Ilahay waxaan ugu rajaan halkay ka soo saaray inuu miisaanka iyo xasanaadka ugu bedelo.
Sheekh Aadan Siiro oo wax badan oo dadaala sameeyey oo dadka abaaraysan iyo dadka xabaalaha la aasayaba aada ugu taakuleeya. Sheekhna jasaakallah khayr. Dadkii lasoo dirina Ilaahay halkiisaa waxay ka soo saareen wax ka khayr badan hagu bedelo.
Intii abaarood ama gobolka Gabiley ha ka dhacdo ama waddanka guud ahaanba ha ka dhacdee, sheekhu aad buu noogala shaqaynayey. Tan maanta oo aanu ka guddoomayna sheekha 200 oo saacadood oo ay soo bixiyeen walaalaha haweenka ahee Jidda degan, Alxufaad iyo Gadar, jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay iyagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Sheekhiina wuuna soo gaadhsiiyey xilli aada loogu baahan yahay bay timid. Wax weyn bay ka tari doontaa dadka loo geeyo. Annaguna Ilaahay idamkii dadka u baahanee qodan kari waayey baanu intaasi inaanu u farsamayno.
Deegaanka Carayaanbo halkan waxaanu maanta u nimid inaanu ka guddoonno Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire saacadaha ay soo bixiyeen hablaheenna uu sheegay. Ayaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saara hablaha soo bixiyey.
Haddaanu nahay tuulada Beeye Khadar amba Biyashiinaha, Aadan Siiro waxaanu kala wareegnay 100 saacadood oo qodisa oo dadka dayartaa loo qodayo.
Maanta arrinta hablahan aynu sheegayna ee jooga Jidda iyo Gadar, Ilaahay dembi dhaaf iyo makfiiro ha siiyo. Ilaahay si halkay ka soo saareen wax khayr leh iyo barakale ha ugu bedelo.
Sheekh Aadan waxaanu ka guddoomaynaa 100 saacadood oo loo qaybin doono labadaa xaafadood, Xeedho Bari iyo Xeedho Galbeed.
Dee insha Allah labadeedaa oday ayuu nagu wareejiyey 70 saacadood. Sheekh Aadan Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Sheekh Aadan baa ma garanaysaa gacanta naga saaray. Hablahaasina waanu u ducaynaynaa, halkay ka soo saareen Ilaahay wax roon ha u geliyo.
Dhinaca kalena, hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka furtay kulan wacyigelin ah oo lagaga hadlaya sidii muwaadinku uu isaga ilaalin lahaa alaabooyinka macmalka ah. Warbixina murta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Maxamed Biikol ayaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ka furay kulan wacyigelin ah oo lagaga hadlayey sidii laysaga ilaalin lahaa alaabooyinka tayada aan lahayn ee dalka la keenayo. Waxaa kale oo kulankaasi diiradda lagu saaray sidii uu muwaadinku uga feejignaan lahaa inuu dalka u soo waarido alaab macmal ah. Waxaana kulankaasi halkudhig looga dhigay "Muwaadin ka taxadir isticmaalka alaabooyinka been abuurka." Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Maxamed Biikalo oo kulankaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kulankan halkan wacyigelinta ah aan saaka ku furo gobolka Saaxil, run ahaantii kulankani waa kulan muhiimad weyn u leh bulshada iyo qaranka Somalilandba, in bulshada loo gudbiyo fariin ku saabsan sidii looga taxadiri lahaa ama laysaga ilaalin lahaa alaabooyinka been abuurka ah ama alaabooyinka ay tayadoodu liidato ama kuwa dhacayba, ee bulshada looga wacyigelin lahaa ee loo gudbin lahaa runtii fariin xambaarsan si looga taxadiri lahaa waxyaabaha aynu soo sheegnay.
Waxaa kale oo gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland uu ka hadlay Maxamed Biikalo in xukuumadda Somaliland ay ka howlgashay alaabooyin la sheegay inay macmal yihiin oo dalka la keenay.
Runtii ay hay-addu u feejigan tahay ka ilaalinta bulshada waxyaabaha aan runtii waxtarka u lahayn ee dalka soo gelaya. Haddana wararkaasi markii ay soo baxeen, hay-addu runtii waxay samaysay dabagal aada u fara badan iyo dhaqdhaqaaq intii hore ka ballaadhan, balse waxyaabaha la sheegay ama dadku ay maqleen ay hay-addu u xaqiijiso waxa ay waxaas yihiin. Ilaa iyo hadda runtii nooma soo bixin ama ma hayno calaamad muujinaysa in waxaa warbaahinta lagu qoray iyo bariiska caagee la sheegay inuu dalkeena soo gaadhay ama uu yaallo oo lagu iibinayo gudaha magaalooyinkeenna, iyadoo runtii aanu doonayno inaanu warbixin ballaadhan oo hay-adaha kale ee ay arrintan iyagana Dhinaca ka khusayso sida wasaaradaha ganacsiga iyo caafimaadka iyo wasaaradaha beerahaba, aanu doonayna inaan warbixin dhammaystiran iyo runtii baaritaan buuxa ee aanu dadka u soo bandhigno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxaa ugu baaqay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan inta uu socdo kulankan, islamarkaasina u gudbiyaan bulshada.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiinta telefishinka qaranka ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka Somalilandna, daawadayaal, waxaa ka mid ah
Ururka Ummahaatu Nuur oo ka shaqeeya arrimaha khayriga, islamarkaana ay ku midoobeen haween muxsiniin oo ku kala nool daafaha caalamka, ayaa maanta dhismo laba qola ugu deeqay qoys danyara islamarkaana la dhibaataysan saddex nin oo maskaxda ka xanuunsanaya, kuwaasi oo la daaladhacaya duruufaha hooyxumo iyo diifta nololeed. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Cabdi oo ay haweenkan muxsiniinta ay u soo wakiisheen deeqdan.
Waxaanu joognaa saaka gurigan oo furihiisa la wareejinayo oo loo dhisay saddexdaa inan ee xanuunsanaya, labana halkaa fadhiya, midna uu xanuunsanaya gudaha ayuu ku jiraa, Allaha caafiyo. Mashruucan gurigan waxaa dhisay hablaha halkan ku qoran yahay magacoodu Ummahaatu Nuur, Allaha barakeeyo, waan u mahad celinaya, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Aniga iisoo wakiisheen lacagtii markaa lagu dhisay dhismihii waxa qaatay Kaysaan garabka iga taagan oo dhisay, warbixinteeda inayna siin doona. Ilaahay baynu u mahad celinaya subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaynu u mahad celinaa, u ducaynaynaa hablaha la baxay magacaas oo dunida dacladeeda meel walba ka jooga, Ummahaatu Nuur, khayr badan Allaha siiyo, jazaahum Allahu khayr aljazaa. Anaa Axmed Maxamed Cabdi waxaan leeyahay, hadday dadku wax wada qabsadaan oo laba iyo saddex isugu geeyaan, sidaasoo kalea dadka dhibaataysan loo caawin karaa. Qof waliba keligiisa hadduu laakiin iska xamaasho, waxaa laga yaabaa farquri fool ma dhaqday inaanay wax badan oo macno badan aanay samaynin. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo kale oo inamadaa wax ku tari karta ama dhismaha guriga qaybtaasa bannaan jagada ku xigta oo iyagaa loo dhisay, dhulka waa loo iibiyey oo kharashkan bay ku jirtay, dhismahana waa loo dhisay. Waxaan ka codsanaynaa ciddii muslin ah ee Ilaahay ka baqanaysa ee Soomaaliya, dadka noocan iyo dadka lamid oo saddex inan saddexda maskaxda ay wax ka qabaan, midkood wuu suuxaa oo dhibaato xanuun baa u dheera, haddaba lasoo qaadi kari waaye. Ilaahay iyagana caafimaad baynu u weydiinaynaa. Dadkii soo arrintan soo qabtay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay ficil iyo qowlbana waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo subxaana wa tacaala.
Sheekh Kayse Madal oo isagu ahaa injineerkii guriga dhisay ayaa waxa uu yidhi:
Marka 6400 dhismahay ahaayeen, 450-na dhulkaan u siinay, $100na mulkiyadduha. 550-kaa dollar waa farqi, waa siyaado. Annagu $10na ha noqotay maanaan ka cunin, muddo biliya barabu soconayn. Laakiinse annagu dee waxaa naga galay Ilaahay subxaana wa tacaala baanu ajar iyo xasanaad aanu kaga doonaynaa. Kuwaa soo bixiyey iyo annagu dee inta iyaduba ajarka iyo xasanaadka waa u baahanna. Dadka noocaas oo kale ahina waa fara badan iyo meel walba waa joogaan. In laga warhayo oo maaragtay guda iyo dibadba, dadkii dibaddaad moodaa inay naga dadkeennii dhex joogay inay nooga naxariis badan yihiin. Marka dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga, dadka noocaas ee dhibaataysan in laga warhayo, ama masaariiftooda ha noqoto ama hoygooda ha noqoto.
Ugu dambayntiina ehelada inamadan xanuunsanaya oo si rasmiya loogu wareejiyey furaha gurigaasi ayaa ka mahad celiyey.
Halka waxaan ka salaamayaa qolada hablaha iyo dhisay gurigan ee ka qayb qaatay iyo qolada kale oo gudaha u joogtay iyaguna ay u soo wakiisheenba. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waan u mahad celinayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku dara waxay qabateen.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Halka daawadayaal warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadiisu ay haatan ay ka adkaadeen, islamarkaana qeybo fara badan ay ka saareen magaalada Muwasal ee waqooyiga wadanka Ciraaq xoogaga Daacish ee muddada 4ta sanadood ah ka talinayay magaalada Muwasal ee waqooyiga wadanka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa sidoo kalena sheegay in ay tani muujinayso in ciidamadiisu ay si weyn ay u guuleysteen kadib markii ay faras magaalaha magaalada Muwasal ay gudaha ay u galeen ciidamada ka dagaalama wadanka Ciraaq ee ay hogaaminayaan xoogaga ciidamada milatariga wadanka Ciraaq.
Xoogaga Daacish ee ka dagaalama magaalada Muwasal ee wadanka Ciraaq ayaa waxaa la sheegay ilaa 700 oo dagaalyahan in ay gudaha ay ku jiraan, kuwaas oo diyaar u ah in ay difaacaan ilaa ninka ugu dambeeya, sida ay sheegeen xoogaga Daacish ee dagaalada aadka u xooga badan kula jira xoogaga ciidamada Ciraaq iyo xulafadooda. Dagaalada ka socday magaalada Muwasal oo haatan galay bishii lixaad ayaa waxaa la sheegay in ay dad aada u tiro badan oo rayidahi ay ku dhinteen, halka dad lagu qiyaasay 1 milyan oo ruuxna ay ka qaxeen guryahoodii, iyadoo oo la sheegay magaalada Muwasal haatan inay tahay magaala dhulka lala simay si markaa looga saaro xoogaga Daacish ee muddada dheer ka talinayay magaalada Muwasal ee waqooyiga wadanka Ciraaq. Wararka kale caalamkana waxaa kamida dab aada u xoog badan oo qabsaday qeybo kamida keymaha waaweyn ee Portugal ayaa la sheegay in ay dad aada u tiro badan ay ku dhinteen, halka boqolaal kunna ay ku gurya waayeen dabka xooga badan ee weli ka socda qeybo kamid ah wadanka Boortaqiiska. Dabkan ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa kii ugu xumaa muddo 40 sannadood ah, isaga oo cagta mariyey tuulooyin, sidoo kalena laga cabsi qabo inuu magaalooyin horle uu ku fido. Dabkan ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka, iyada oo la sheegay xayawaan fara badan oo keymaha ku jiray lafahaantoodu in ay ku naf waayeen dabka aadka u xooga badan ee ka socda weli qeybo kamida keymaha waaweyn ee ku yaala wadanka Portugal. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadeeda idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono. Sidaa iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.